Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka mayno.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee inooga socon jiray telefishinka qaranka Somaliland iyo radio iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalinkiinii tarbiyada. Magacaygu wuxuu ahaa Cabdifataax Cabdilaahi Cige. Waxaan dhigaynaa tarbiya islaamiya, fasalka lixaad, waxdada sagaalaad, teeramkii dambe. Mowduuca casharkanu qaadanana waxa weeyaan Alimaam Annawawi. Alimaam Annawawi weeyaan. Waayahay ardayay, waxaad la soo baxaysaan safxadda page-kii, waxaad la soo baxaysaan safxadda page-ka asafxa page-ka 95aad ayaan la soo baxaynaa. Asafxa page-ka 95aad, 95, 95. Waaya ardayey, waynu la soo baxnay. Cashirkeenu waxa uu ka bilaamayaa Alimaam Annawawi. Alimaam Annawawi, Alimaam Annawawi huwa ismuhu, magaciisiyo, walaqabuhu, naanaystiisiyo, wa kunyatuhu, kunyadiisa. Huwa alimaamu, waa imaamkii Abu Zakariya ayaa la odhan jiray, Yaxya Muxyadiin, Abu Zakariya Muxyadiin Yaxya binu Sharaf binu Muriyi binu Xasan. Halkan waxaanu ku dhiganaynaa waa nasabkiisii. Yaxya binu Sharaf binu Muriyi binu Xusein baa la odhan jiray, binu Xasan binu Xusein binu Maxamed binu Jumcata binu Xuzaami Annawawiy, huma Dimishqiyi. Waqiila, waxaa la yihi Annawaawi biziyaadati alifin wa nuun, alif iyo nuun oo lagu ziyaadiyey, oo uu beyna waaweyni, labada waaw, Nawawi, labada waaw dhexdooda alif iyo waaw oo lagu siiye, alif lagu siyaadiyey. Falaqabuhu, laqabkiisu waxa weeyaan Muxyadiin weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi annahu kaana yakrah, waa uu nici jiray, an yulaqaba bihi, in wax lagu naanayso, an yulaqaba bihi, in wax lagu naanayso. Wa kunyatuhu, kunyadiisu waxa weeyaan Abu Zakariya, Abu Zakariya weeyaan. Walam yatazawaj, muu guursan. Walam yakun lahu walad, wax caruurana muu lahayn. Mawliduhu, dhalashadiisu, kaana mawliduhu, dhalashadiisu waxay, raximahu llahu, Allah u naxariistee, fii shahri lmuxaram, bishii Muxaram ayuu dhashay, sana 631 min alhijra, sanadkii 631kii hijiriyada. Binawa, magaalada Nawa ayuu ku dhashay. Xawraana fi Suuriya, ee gobolka Xawraan ku taal ee Suuriya. Liabaweyni saalixayn, waxa uu lahaa laba aabbo oo wanaagsan. Nash'atuhu, barbaarmadiisa. Caasha Nawowiyu, Nawawi waxa uu ku noolaa fii kanafi abiihi, dhinaca aabihii ayuu kusoo koray, iyo ricaayatihi, barbaaradiisa, barbaarnimadiisa oo aabihii tarbiyeeyo. Wa kaana abuuhu, aabihii waxa uu ahaa, fi dunyaahu, adduunyada, mastuura alxaali, mid xaalkiisu xaal dhexdhexaada iska yahay, aan wax badan oo adduunyo badan faraha aan ku haysan. Mubaarakan lahu fii risqihi, arsaaqdiisa loo barakeeyey. Mubaarakan lahu fii risqihi, arsaaqdiisa loo barakeeyey. Fanasha'a Nawowiyu, Nawawi waxa uu barbaaray, fii sitrin, si asturnaana, iyo wa khayrin, si wanaaga. Qaala canhu Ibnu Cataar, Ibnu Cataar ayaa ka yidhi, axadu talaamidatihi, mid kamida ardadiisa ayuu ka yidhi: dakara lii Sheikh Yaasiin binu Yuusuf Adimishqiyi, waxaa ii sheegay Sheekh Yaasiin binu Yuusuf Adimishqiyi ayaa, raximahullahu, Allah u naxariistay, waxa uu ii sheegay. Qaala, waxa uu: ra'aytu Shaykha Muxyadiin Annawawi, waxaan arkay Muxyadiin, sheekhan aanu ka hadlaynay ee Muxyadiin ayaan arkay, wa huwa bnu 10 siniina, isagoo 10 jira, binawa, magaalada Nawa ayaan ku arkay. Wasibyaanu, caruurtuna, yukrahuunahu, iyagoo ku qasbaya, cala alacibi macahum, inuu la ciyaaro. Wa huwa yahrubu minhum, isna wuu ka cararayay.
Wayabkii, waxa uu la ooyayey, liikraahihim, diidmada uu diidayay iyaga. Wayaqra'u lqur'aana, qur'aan ku akhriyey, fii tilka alxaali, waktiga. Fawaqaca fii qalbii, qalbigayga ayay ku dhacday, maxabatuhu, jeclaantiisu. Wajacalahu abuuhu, aabihii ayaa u yeelay, fii dukaanin, dukaan ayuu yeelay. Fajacala, waxa uu ahaa, laa yashtaqilu, mid aanu ka mashquulin, bilbeyci, iibkii, iyo washiraa, bilbeyci washiraa, iibinta dukaanka ka shaqeynaya, can ilqur'aani, qur-aanka aanay ka mashquulin. Qadima bihi ilaa waalidihi, qadima bihi waaliduhu, aabihii ayaa la tegay, ilaa Dimashq, magaalada Dimashq. Wa cumruhu, da-diisuna isagoo tahay 19 sana, 19 jir. Xaysu badaa, halkaasay bilaabantay, rixlatuhu, safarkiisu, fii talabi alcilmi, inuu aqoonta dalba. Manaaqibuhu waa sharaftiisii, manaaqibuhu waa sharaftiisii iyo heerkiisii, iyo wa makaanatuhu alcilmiya, booskii aqooneed ee uu lahaa. Wa makaanatuhu alcilmiya, iyo booskii aqooneed uu lahaa. Baraca raximahu llahu fii shataa sunuufi alcilmi. Baraca, waxa uu xariif ku ahaa, Allah u naxariistee, Imaam Nawawi, fii shataa sunuufi alcilmi, culuum kala duwan ayuu xariif ku ahaa, min fiqhin, fiqi ah, iyo waxadiithin, xadiid ah, iyo waluqatin, luqa ah. Washtahara, wuxuu caan ku noqday, bizuhdi, zaahidnimo, iyo wataqwa, alla kaa cabsinimo, iyo walwaraci, xalaal miira, waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari, inuu dadka wanaaga faro oo xumaanta ka digo, wanusxu lila'imati, inuu imaamyada iyo boqorada uu u nasteexeeyo. Wa huwa, waxa uu ahaa Imaam Nawawi, min kibaari muxaqiqiy almadhab ashaaficiy, muxaqiqiintii taxqiijisay ee kala huftay madhabkii Shaafici ayuu ahaa. Qaala canhu Suyuuti, Suyuuti ayaa yidhi: muxariru lmadhabi ayuu ahaa, ninkii kala hufay madhabka, wa muhadibihi, ee hagaajiyey, iyo wa muxaqiquhu, taxqiijiyey, wa muratibuhu, kii tartiibiyey. Imaamu ahli lcasri, imaamkii waktigiisa ayuu ahaa, cilman, xagga aqooneed, iyo wa cibaadatan, xagga cibaada ahaanba. Wa sayidu awaanihi, sayidkii waktigiisa ayuu ahaa, waracan, xagga xalaal mirasho, iyo wa siyaadatan, xagga madaxtinimadaba. Wa qaala fabihi habata allahu arkaana almadhabi walqawaacid, Ilaahay ayaa ku sugay isaga arkaanta iyo tiirarka madhabka iyo qaacidooyinkiisa. Wabayana, waxa uu caddeeyey, muhimaat asharci walmaqaasid, ahmiyadda uu leeyahay sharciga iyo maqaasidiisu ayuu. Khatama, wuxuu dhameeyey, xifd alqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimkaa xifdigiisii ayuu khatimay, uu dhameeyey. Waqad naahaza, isagoo u dhowaaday, alixtilaam, isagoo u dhowaaday qaangaadh. Wa qaala can nafsihi, naftiisa ayuu ka yidhi: xafidtu, waxaan xifdiyey, kitaaba tanbiihi, kitaabka la yidhaha Tanbiih ayaan xifdiyey ee Shaafici, fii naxwi 14 ashhurin wa nisf, fii naxwi 4 ashhurin wa nisf, 4 bilood iyo badh baan ku xifdiyey. Wa xafidtu, waxaan xifdiyey, rubca alcibaadaati, qeyb kamida cibaadaadka oo min almuhadabi, muhadabka ayaan ka xifdiyey, fii baaqiyi sanad, sanadka baaqigiisa. Watanbiihu, tanbiiha, iyo walmuhadabu, iyo kitaabka muhadabka la yidhaahna, min ashhari lkutubi ashaaficiya, waa kuwa ugu caansan kutubta Shaaficiga. Shuyuukhuhu, waa sheekhyadiisii, lilimaami Nawowiy, waa culimadiisii. Lilimaami Nawowiy, imaamkii Nawawi waxa uu lahaa shuyuukhun kathiira, macalimiin badan, fii kuli cilmin ishtagala bihi, cilmi kasta oo uu baranayo. Minhum, waxaa kamid ahaa Jamaaluddiin Cabdilkaafi binu Cabdilmalik binu Cabdilkaafi Alribciy Adimishqiy ayaa kamid ahaa sheekha. Wa mufti Ashaam baa kamid ah Taajuddiin Alfarkaax Cabdiraxmaan binu Ibraahim binu Diyaa Alfazariyi baa kamid ah. Waalqaadi Abulfatx baa kamid ah Cumar binu Bundir, Cumar Waalqaadi Abulfatax binu Bundaar Attafliisi baa ka mid ah. Wa Abulisxaaq Ibraahim binu Ciisa Almuraadi baa ka mid ah. Abilbaqaa Alkhaalid ibnu Yuusuf Annaabulsi baa ka mid ah. Wa Abulxasan binu Rasla binu Salaar binu Xasan Alarbali huma Alxalabiyi huma Adimashqiyi ayaa ka mid ah. Wa Abu Isxaaq Ibraahim binu Abi Xafs Cumar baa ka mid ahaa binu Mudar Alwaasidiy, wagayrihim iyo kuwa keyrkood alkathiira ee badan. Raximahum allahu, Allah u naxariisto, jamiican dhammaanba. Musanafaatuhu, kutubtuu alifayuu qoray. Alafa Nawowiyu, imaamkii Nawawi waxa uu qoray, raximahu llahu, Allah u naxariistay, fii culuumin shataa, culuum kala duwan. Waqad xukiya canhu, waxaa ka sheekeeyey, annahu kaana yaktub, inuu qori jiray, xataa takila yadu, ilaa ay gacantiisu daasho oo fatacjizuhu can ilkitaaba, ay ka daasho qoritaanka. Wa min musanafaatihi alatii atamaha, kutubtii qoray waxaa ka mid ahaa uu dhammaystiray Sharxu Saxiixi Muslim baa ka mid ah, iyo walminhaaj wariyaad asaalixiin warawdat aalibiin waltanbiihu waladkaaru waltaqriibu walarbaciin wamanaaqib ashaaficiya wamukhtasar Usd algaaba watibyaan fi adaabi xamalati alqur'aani wagayriha. Kutubta iyo keyrkoodba waa qoray. Wa min almusanafaat alati maata qabla an yutimaha fi xayaatih, kutubtuu qoray. Wa min almusanafaati waxaa ka mid a kutubtuu qoray alatii maata qabla an yutimaha fi xayaatih, ee uu ka dhintay isagoon dhamaystirin noloshiisii, waxaa ka mid ahaa Almajmuuc, kitaabka la yhaha Majmuuc baa ka mid ah. Tahdiibu alasmaa'i wallugaat baa ka mid ah. Waalkhulaasatu fi axaadiisi alaxkaami, kitaabka khulaasadina waa ka mid, iyo gayriha, kuwa keyrkood. Wafaatu limaami Nawowi, dhimashadii uu dhintay ama geeridiisii imaamkii Nawawi. Tuwafiya alimaam Nawowiyu, imaamkii Nawawi waxa uu dhintay sana 676-kii hijriyada, bacda an rajaca, markuu kusoo laabtay, ilaa Nawaanawa, waradda alkutub almustacaarati min alawqaaf, ee uu ku soo celiyey kutubtuu ka ammaanaystay Awqaafta. Wazaara maqbarata shuyuukhi, waxa uu booqday qabriyaalkii sheekhyadii. Fadacaa lahum wabaka, waa u soo duceeyo, waa ooyey. Wazaara, waxa uu booqday, asxaabahu alaxyaa, saaxiibadiisii noolaa, wawadacahum, waa sagootiyey. Wazaara waalidahu, waalidkii ayuu booqday. Haye, beyt wazaara Beyt Almaqdisi waalkhaliil, Beyt Almaqdis iyo Khaliilna waa booqday oo waa ziyaartay. Uma caada ilaa Nawaa, waxa uu ku soo laabtay magaaladii Nawa. Famarida biha, waa xanuunsaday. Wamaata, waa dhintay, fii 24 min Rajab, 24-kii bishii Rajab. Faraximahu llahu raxmatan waasica, Allaha u naxariisto naxariis ballaadhan. Wajazaahu can alislaami waalmuslimiin, Ilaahayna ha ka abaaliyo islaamka iyo muslimiinta khayra aljazaa, abaalmarinta u wanaagsan. Wa kaana cumruhu, da-diisu waxay ahayd 46 sana, 46 jir, sanatan taqriiban, ugu dhowaanshiyo. Atadriibaat waa layliskii. Ajib, ka jawaab, can alasilati alaatiya, layliska soo socda ka jawaab. Mataa wulida alimaam Nawowiyi? Goorma ayuu dhashay imaamkii la odhan jiray Imaam Nawawi? Wa ayna nasha? Halkee buu ku barbaaray? Kam kaana cumruhu cindamaa qadima bihi waaliduhu ilaa Dimashq? Imisay ahayd da-diisu markuu isagiiyo aabihii ay yimaadeen Dimashq? Mataa tuwufiya alimaam Nawowiyu raximahullah? Goorma ayuu dhintay imaamkii Nawawi, Allah u naxariistay? Bima ishtahara alimaam Nawowiyi? Imaamkii Nawawi muxuu ku caanbaxay? Halkan waad ka shaqaynaysaa, waad buuxbuuxinaysaa. Akmil alfaraagaati ataaliya, meelaha bannaan soo buuxi. Baraca raximahu llahu fi shataa, meelaha bannaan ayaad buuxinaysaa.
Khatama xifda alqur'aani alkariimi waqad aye wa kaana cumruhu cindamaa maata dhaash meesha banaarda buuxi wahuwa min kibaar dhaash almadhabi dhaash walam yatazawaj annawawiyu dhaash. ضع calaamatu صح أو calaamatu khata أمام العبارات التالية. عاش النووي في كنف أبيه ورعايته. ألف النووي رحمه الله كتاب الرياض الصالحين. توفي الإمام النووي سنة 767 هجرية. ختم النووي حفظه الله القرآن بعد الاحتلام. برع الإمام النووي في شتى صنوف العلم من فقه وحديث ولغة. Waxaa halkan casharka inoogu xigaa waxa weeyaan waxdadii 10aad baanu bilaabi doonaa. Haye, addars alawal, casharkii koowaad, altakaaful alijtimaaci, iskaalmaysiga bulshada. Altakaaful, iscaawinta. Altakaaful, iscaawinta, alijtimaaci, bulsheed, fi lislaami, islaam. Altakaaful alijtimaaci, iskaalmaynta iyo iscaawinta bulsheed, juz-un min caqiidati lmuslim, waa qeyb ka mid a caqiidada qofka muslimkaa, iyo waltizaamihi diiniyi, iyo haysashada uu haysto diintiisa. Wa huwa nidaamun akhlaaqiyun, waa nidaam akhlaaq iyo qaab akhlaaqeed oo yaquumu ku taagan cala alxubi, kalgacayl, iyo waliithaar, doorbidid, inaad qofka walaalkaa u doorbido, wayaqdatu damiir, iyo inuu tooso qofka damiirkiisu, wa muraaqabat illaahi caza wajal, iyo inuu soo xaadiriyo inuu Ilaahay had iyo jeeraale ama xilli walba uu ogyahay xaalkiisa. Walaa yaktasir, kuma gaabsana, calaa xifdi xuquuqi alinsaani almaadiya, in la eego xuquuqda insaanka ee maadiga ah, ee xoolihiisa iyo dharkiisa, guryihiisa, xuquuqda noocaasa. Bal yashmal, waxay koobsanaysaa aydan, aanu ku noqonay, xuquuq almacnawiya, xuquuq macnawiya, iyo wagaayatuhu altawfiiqi bayna, gaayadiisuna waxa weeyaan altawfiiqu bayna, inay midoobaan oo towfiiq ay yeeshaan oo isfahmaan, bayna maslaxati almujtamaci wa maslaxati alfardi, maslaxada mujtamaca iyo fardiguba inay xuquuq isku yeeshaan weyaan, wanaagga laga taliyo bulshada, iyagoo jamaaco iyo kooxa, iyagoo midmida. Waqad nafaa rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu ka anfiyey sala allahu alayh wasalam kamaal aliimaan, dhammaystir iimaanku uu dhammaystirmo, can aladii yabiitu, ka seexanaya, shabcaanun, isagoo dharagsan, wajaaruhu, jaarkiisuna, jaa'icun, gaajaysan, wahuwa yaclam, isagoo. Facan Anas binu Maalik waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, allaha ka raali ahaade, qaala, waxau yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alle ayaa yidhi: maa aamana bi, imuu rumayn midi, man baata, ninka seexda, shabcaanun, isagoo dharagsan, wajaarahu, jaarkiisuna, jaa'icun, isagoo gaajoonaya, ilaa janbihi, guriga ku xiga ku gaajoonaya, wa huwa yaclamu, isagoo og bih, isagoo. Rawaahu, waxaa wariyey xadiiska Atabaraaniyu ayaa wariyey, fi lkabiiri, kabiirka, kitaabka kabiirka ayuu ku wariyey. Waqad xaha alqur'aanu, qur-aankuna waxa uu inagu dhiirigeliyey alinfaaqa, in wax la bixiyo, iyo watakaaful, iyo in la iskaalmaysto. Qaala tacaala, alla waxa uu yidhi: lan tanaalu lbira, dhaafi, lan tanaalu lbira, gaari maysaan samaha, ma gaari kartaan samaha, xataa tunfiquu, ilaa bixisaan, mima tuxibuun, kii aad wax ka jeceshihiin inaad bixisaan, kaad jeceshihiin inaad wax ka bixisaan. Wamaa tunfiquu min shayin, bixin maysaan in yarna bixin maysaan oo wax ka mida bixin maysaan xoolihiina, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, kaa aad bixinaysaan, caliimun, waa ogyahay. Waa aayadda 92aad ee suuradda Aali Cimraan. Wa qaala tacaala, alla waxa uu yihi: inama almu'minuuna, mu'miniinta oo keliyata uunbaa, ikhwatun, walaala ah.
Alaaya, aayadda 10aad ee suurat Alxujuraat, min suurati Alxujuraat. Rabada Allahu aliimaana biistishcaari xuquuqi alakh. Ilaahay waxa uu ku xidhay iimaankii in la dareemo xuquuqda walaalkaa uu leeyahay. Kamaa rataba calaa rataba, siduu u hagaajiyey, calaa raabidati alukhuwati alxub, in walaalnimo loo wada iskugu wada xidhnaado oo kalgacaylna dhex maro. Falaa yuuminu alinsaanu almuslim, insaankii muslimka ah ma aanu rumayn oo walaa yakmul iimaanu, iimaankiisuna ma aanu buuxsamin, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, ilaa uu jeclaado walaalkii ula jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay, oo wayaciisha uu noolaado macahu, isaga maciisa uu noolaado, kaljasadi alwaaxid, sidii jirka liyaata un. Wacan Anas bni Maalik, Anas bni Maalik waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allaha ka raali ahaaday, khaadima rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, khaadimkii u shaqaynayey nebiga ayuu Anas ahaaye, ana nabiya, nebigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, waxa uu yihi: laa yu'minu, muu rumayn, axadukum, mid idinka midi, xataa yuxiba, ilaa ula jeclaado, liakhiihi, walaalkii ula jeclaado, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, wa Muslim iyo Muslim. Wa can Nucmaan bni Bashiir waxaa laga wariyey qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waxa uu yidhi: mithalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahoogu waxa uu ka dhigan yahay, fii tawaaduhim, siday isku jecel yihiin, iyo wa taraaxumihim, siday isku naxariisanayaan, iyo wa tacaatufihim, siday iskugu dhibrinayaan, mathaluljasadi, jidh oo kale yihiin. Mathaluljasad waa jidh, hal jidh oo kale. Ida shtakaa minhu, jidhkaa hadduu meedi ka cawdo, cudwun, xubin hadday xanuunto, tadaacaa, waxa uu u yeedhanayaa, lahu saa'iruljasadi, jidhkii kale dhammaantii waxa uu yeedhanayaa, bisahri, soo jeed, iyo walxuma, xumad. Haddii xubintaa yaree farta u keliyaata ay caawa ku xanuunto, jidhkii kale ma seexanaya? May. Haddaba mu'miniintoo dhan waxa lagu shabahay inay ka yihiin hal jidhoo keliyaata. Halkaa jir hadduu xubin xanuuno, dee muuminiinta kalena seexan maayaan. Wa amara Allahu, Ilaahay waxa uu amray, bilixsaani, ixsaan, in wanaag loo sameeyo, ilaa afraadi almujtamaci, qaybaha bulshada in wanaag loo sameeyo, afraadda mujtamaceenu ka kooban yahay iyo dadku mujtamacu ka kooban yahay in wanaag loo sameeyo. Faqaala tacaala, Alla waxau yihi: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu bihi, ha u shirki yeelina, shay-an, waxyar. Wa bilwaalidayni ixsaanan, waxaad waalidkii u samaysaan wanaag. Wabidilqurbaa, qaraabadiina wanaag u sameeya, iyo walyataama, agoontii, iyo walmasaakiini, masaakiintii, waljaari dilqurbaa, jaarkii dhowaanshiyaha u saaxiibka ahaana wanaag u sameeya, waljaari ljunubi, jaarkii fogaana wanaag u sameeya, waasaaxibi biljanbi, saaxiibkii safarka kula raacayeyna wanaag u sameeya, iyo wabni sabiili, kii wadada hayay, musaafirkii muxtaajka ahaa ee baahnaa wanaag u sameeya, iyo wamaa malakat, waxay mulkideen, aymaanukum, gacmihiinu. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana mukhtaalan, mid kibir badan oo fakhuuran, faan badan. Waa Suuratu Nisaa, aayadda 36. Ilaahay wuxuuna amrayaa in wanaag loo sameeyo, wanaag in loo sameeyo Ilaahay keligii in la caabudo, wanaag in loo sameeyo waalidka iyo dadka qaraabada ah, agoonta, masaakiinta, jaarka inagu dhow iyo jaarka kugu dhow iyo kakaa fog, saaxiibka safarkaaga ku raaca iyo ka kula negiba, ka musaafirka ee baahan, iyo waxay gacmaheenu mulkiyeen oo ay hayaanoo xaasaskii iyo caruurtii iyo waxa. Ina Allaha, alle, laa yuxibu, ma jecla, man kaana mukhtaalan, mid faan badan oo kibir badan oo fakhuuran, haddana faan badan. Suurat Nisa, aayadii waaya. Ardayay, maanta cashirkeenu halkaas ayuu inoogu joogi doonaa. Ardayay, maanta cashirkeenu bartaas ayuu inoogu joogi doonaa. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka, Ka Baro Hawada ee telefishinka Qaranka. Waxaan idiin soo jeedinayay magacayga oo ah Cabdifataax Cabdilaahi Cige, maadadii tarbiyada.
Nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.